Assalaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo ka mid ah falanqaynta qotada dheer ee arrimaha siyaasadda, amniga iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waa ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna joogtada ah. Maanta waxaannu idinla wadaagaynaa arrin aad u xiiso badan, waana mid gudaha Soomaaliya si weyn u gilgishay: khilaaf cusub, kalsooni darro, iyo markab xambaarsan hub iyo shaki badan oo lagu magacaabo Sea World.
Bal hadda aan bilowno meesha ay wax ka bilaabmeen. Waxaa dhacday in ciidanka badda ee Puntland ay Jimcihii gacanta ku dhigeen markab hub waday, kaa oo sida wararku sheegayaan ka yimid Turkiga, kuna sii jeeday Muqdisho. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Sea World. Qaar baa odhan kara, maxaa markabka hubka waday loogu joojiyey Puntland? Laakiin Ifraaxay, halkan wax badan baa ku duugan.
Waa runtaa, Puntland waxay sheegtay in markabkan ay uga shakisan tahay inuu halis amni ku yahay gobolka, waayo hub ayaa saaran, weliba hub culus iyo gaadiid dagaal. Markabka waxaa la qabtay xilli uu taagnaa xeebta Bareeda si lama filaan ah. Waxaa la sheegay in mawjado iyo dabaylo xooggan ay hakad geliyeen safarkiisa, taas oo keentay in ciidanka badda ee halkaas ka agdhowaa ay la yaabaan markabkan dhaqaaqi waayey.
Markaas ayay u tageen ayagoo doomo yaryar saarnaa, waxayna ka sii shakiyeen markii ay arkeen gaadiid dagaal oo markabka dushiisa saaran. Kadibna si rasmi ah ayaa loo kaxeeyey markabka, loona gelbiyey Boosaaso si hubkaasi loo baadho.
Hadda bal eeg isbeddelka dhacay. Puntland waxay muujisay dabacsanaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ku cadaadisay in markabkan la sii daayo, Turkigana qayb muhiim ah ayuu ku leeyahay. Maalmahan xiriir toos ah ayaa socday, wasiiro, xildhibaano iyo safaaradda Turkiga ayaa dadaal xoog leh samaynayay.
Waxaa la isweydiiyey, Turkigu waa saaxiib muhiim ah. Laakiin su'aasha meesha taal waa, maxaa keenay in Puntland markab ay soo qabatay aysan si sahal ah u sii daynin? Jawaabtu waxay ku jirtaa xiriirka xun ee ka dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya. Xaaladihii isxigxigay, shirweynihii Laascaanood, taageero la'aanta dowladda dhexe ee dagaalka Daacish, waxaas oo dhan waxay horseedeen kalsooni darro.
Waxaa kale oo muhiim ah in la fahmo, Puntland way ka warqabtay in aysan markabka si toos ah ula wareegi karin, si aysan isagu dayin wax aan weji sharciyeysan lahayn. Laakiin halkii ay si toos ah ula degi lahayd hubka, waxay la yimaadeen xeelad kale: in la baaro marka hore si sharciyad loo helo. Dhinaca kalena, dad shacab ah ayaa la sheegay inay hubka qaar la baxeen, gaar ahaan Caluula. Xitaa xeer ilaalintu amar ayay ku bixisay in la soo celiyo hubkii la boobay.
Waxaa si gaar ah muhiim u ah hadalkii uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Wuxuu yidhi qaadista cunaqabataynta hubka iyo in la hubeeyo dhinac gaar ah waa khatar weyn micnaha. Wuxuu tilmaamay in haddii markab hub wada loo geeyo koox gaar ah, Soomaaliya aysan nabad ka dhici karin. Si kale u dhig, Puntland ma doonayso in la dhaafo xeerka, iyadoo aan la garab istaagin dagaalka ay kula jirto Daacish.
Oo haddana Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuu ku andacooday in Puntland ay xaq u leedahay baaritaanka markabka. Bal u fiirsada, miyaanay noqon karin Puntland oo adeegsanaysa markabkan sidii ay u heli lahayd fursad gorgortan, iyadoo u adeegsanaysa cadaadis ku wajahan dowladda federaalka?
Runtii sidaas ayay u eg tahay. Puntland waxay og tahay in markabkan uu u yahay fure, furahaasoo ay ku furan karto albaab waa hore laga xiray, albaabkaasna waxaa ka dambeeya codsi hub, taageero dhaqaale iyo garab militari. Wakhtigan oo ay Daacish kula dagaalamayso buuraha Calmiskaad, wax walba in la fahmo waa u muhiim.
Wararka kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Puntland aysan weli dejin hubka markabka saaran, marka laga reebo qoryo la dejiyey habeenkii Jimcaha. Hubka kale wuu saaran yahay weli, waxaana lagu hayaa Boosaaso, iyadoo kor laga ilaalinayo. Waxaa jira cadaadis dibadda ah, gaar ahaan Turkiga iyo Muqdisho.
Marka sidee ayay wax noqon doonaan? Ma Puntland ayaa iska qaadan doonta hubka? Ma dowladda federaalka ayaa xoog ku dalban doonta? Mise Turkiga ayaa si tartiib ah ugu guulaysan doona inuu dhexdhexaadiyo? Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya aysan doonayn in ay wax gorgortan ah la gasho Puntland.
Laakiin halkii looga baahnaa iskaashi iyo kalsooni, hadda waxaa muuqata cabsi iyo tuhun. Puntland waxay ka cabanaysaa in dowladda dhexe aysan wax gacan ah ka geysan dagaalka argagixisada, isla markaana markab hub sida ay rabto in loo sii daayo, iyadoo aysan wax caddayn ah jirin.
Dhammaadka sheekada waxaa meesha yaala su'aalo qoto dheer. Mala hubaa in markabkani u socday dowladda dhexe? Ma tahay Puntland mid si ula kac ah u istaajisay markabka si ay u samayso cadaadis siyaasadeed? Ma jiri doonaa xal dhexdhexaad ah oo lagu raaligelin karo dhinacyada?
Mid aan ka shakisanayn waa in arrintani tahay tijaabo kale oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa mid muujinaysa sida ay weli u liidato kalsoonida dhinacyada. Danta guud haddii laga horaysiin lahaa, laga yaabee.
Waa intaas, dhegaystayaalow. Xaaladdu weli way cakiran tahay. Puntland waxay doonaysaa in la tixgeliyo, dowladda federaalka waxay doonaysaa xukun midaysan, Turkiga wuxuu rabaa in saaxiibtinimadu aysan dhaawacmin. Markabkana hubkiisa dusha laga ilaaliyo, laakiin waxa uu dhaliyey khilaaf hoose oo wakhti dheer sii noolaan kara.
Aad baad u mahadsan tihiin, dhegaystayaalow. Waxaan rajaynaynaa in falanqayntan ay idiin sahashay fahamka warkan adag, si aan u sii eegno haddii Sea World uu noqdo furaha heshiis cusub ama dabka khilaaf kale.
Waa anagoo isku duuban oo idin leh sidaas iyo ammaana Allah.